Kan waxaan u galnay inaanu xuquuqdana soo dhaxsanno. Marka waqooyi xuquuqda ka maqan waa inay helaan. Waa in ay ka helaan ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba, Ilaahay inay ka helaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Oo see u helahayaan? Waxay u helahayaan ummadda waqooyi waa ummad aaminsan dimuqratinimada, waa ummad diinta Ilaahay aaminsan, waa ummad Ilaahay aaminsan, waa ummad isku kalsoon, waa ummad hufan, waa ummad dhaqanka hiddaha Soomaali ay leedahay, dhaqanka iyo hiddaha Soomaali ay leedahay aad iyo aad u dhowra, ugu maaragta dhaqma. Markaas iyaga oo ilbaxnimada iyo sharafkaas iyo hiddahaas iyo dhaqankaas iyo haddii layka horumarka ka gaaray meel sare oo waxgaradkoodu aad u sarreeyo, waxay ila tahay inay u horseedayaan danaha maanta wixii Soomaaliya oo dhan dan u ah, inay aan hubaa inay yani ka qayb ka gelinayaan ahmiyadda koowaad xallinta arrimaha Soomaaliya oo dhan inay ka gelinayaan xaqiiqada. Waxaan rajaynaya kalsoonida iskaashiga dhinac walba haddii laga eego. Waxaanan idin xaqiijinaya ummaddaas xaqudirirka ee idinla wadaagta walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo wax wanaagsan oo dhan, halgan muddo dheer adinku aad u horrayseen, iyaguna kabacdi soo galeen ee aad sabab u lahaydeen, Ilaahay weynaa ka sokow, adinku inaad kicisaan kuna guulaysateen. Markaas ayagiina ay intay idinku daydeen dagaaladii ka fureen goobaha koonfur ku taalla, aan ku wada guulaysannay halgankaas oo lagu dumiyey rajiimkii ama taliskii dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre hoggaaminahayey oo uu ku danaystay muddo 21 sano ka sarraysa. Walaalayaal, waxaan u gudbinahayaa dadweynaha waqooyi ku nool oo xaqudirirka ah salaan iyo mahadnaq aad u ballaaran. Waan ogahay kalsoonida igu qabaan, waanan ogahay ahmiyadda gaara ee ay siinayaan xaaladda maanta taagan ee dalkanaga ka taagan xallinteeda in ay ku talagelayaan qofka koowaad oo wax allaala waxa ay jecel yihiin la xallinahaya hiil iyo hooba inaan anigu ahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu dad xaqudirir baana halgankii muddada dheer aan ku jirnay waa ku wada guulaysan. Ururka SNM iyo USC waa mataano. Kalsooni buuxda ayay isku qabaan. Golaha dhexe magaciisa anoo ku hadlahay iyo magacaygaba waxaan idiin sheegahayaa, idinkagana soo gudbinayaa salaan aad u diiran. Waxaanad ku talagelaysaan golaha dhexe ee ururka USC ragga ku jira iyo ummadda xaqudirirka ee sawdka ku noolba in ay idinla qaybsanayso wax kasta oo wanaagsan oo adinku aad doonaysaan, sidaad u doonaysaanna sawdku inuu u doonahayo. Aniguna aan ahay isku xidhihii sawd iyo waqooyi oo dhinac walba anigoo xogogaalah dhibaatooyinka jira iyo waxa aan u tillaabsanayno inaan gaarno. Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahay ka baryaya wanaagga Naga dhexeeya iyo iskaashiga iyo walaaltinimada iyo halganka aanu intaa ku soo jirnay ee aad idinku dhibaato gaara oo sawdka aan qaban ilaa iyo markii xornimada la qaatay idin soo gaartay inaad ka dawowdaan oo aad uga dawowdaan cadaalad, si cadaalada. Innaguna annagu markaan leenahay giddigeen baan nahay, nagu waajiba in aanu hormood u noqonno horumar iyo dib u dhisid dalkanagii burburay, sawd iyo waqooyiba, inaanu dib aanu u dhisno dalkanagii, in aanu ka soo kabanno dhibaatadii dhiigyacabka abuuray dagaallada sokeeye ka dhacay ee annaga nagu kaliftay inaannu xuquuqdanada daafacno oo cadaalad helno, aanana ku guulaysanay inaannu u soo jeesanno dhismo iyo Soomaali cusub oo gaarta horumar midka ugu sarreeya. Inaan ka wada tashanno sidii aanu ugu wada tillaabsan lahayn, sidii aanu ugu wada tillaabsan lahayn midnimo iyo wadajir waara oo ku salaysan cadaalad, iyadoo tallaabo cad laga qaaday cadaalad darradii waqooyi ku dhacday oo waxa ay jeceshahay oo dhan, waxa ay jeceshahay oo dhan loo yeera. Anigu midaas waxaad iga talagelaysaan 100% aniga iyo inta cadaaladda jecel in aanu arrinta maantana hor taalo aanu wada xallinayno oo aanu ka wada hadlayno oo aan si cadaalada oo xaq ah uga wada hadlayno. Aniga waad igu talagelaysaan, taasaan idiin xaqiijinayaa. Waxaan idiinku talagelaysaa, hadalku waa ila taraaraxaye, munaasab midaan ka duwan oo aad iyo aad aanu hawlaha noo yaalla iyo waxyaabaha faraha badan ee inaan ka wada tashanno u baahan inaan iskugu nimaadno. Waxaan kale idinkugu bishaaraynayaa mar dhow wafdi uu hogaaminahayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu imaanahayo. Wafdigaas lixaad kale waxaanu ku soo dhowayn doonaa farax iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay gacno furan. Waxaana xaqiiqo ah oo aanu hubnaa markii aanu wada hadalno oo wada sheekaysanno inay iyagoo farax badan qaba dib u noqon doonaan. Ilaahay.